Waxaan marka hore aada u salaamayaa dadkan qaaliga ah ee wakhtigoodii inoo soo huray inay nagala soo qayb qaataan barnaamijka. Waad ku mahadsan tihiin sida aad u sharafteen martiqaadkii aan idinku martiqaadnay barnaamijka. Waxaan doonayaa in aan insha Allahu halkan salaan iyo hambalyo uga diro maamulka cusub ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka loogu kala doortay Axmed Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo madaxweynaha ah iyo madaxweyne ku-xigeenka oo ah Vice President General Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Waxaan leenahay hambalyo, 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 Jubbaland State. I want to thank everybody here tonight for accepting the invitations we sent out to them and joining us in this beautiful occasion. We thank you for your time and we thank you for your acceptance in our invitation. We are here to celebrate and send our message of congratulation to the newly democratically formed regional state of Somalia, Jubaland State of Somalia. Waxaan doonayaa in aan halkan inoogu yeero Sheekhuna Cabdiraxmaan Geelle si uu inoogu furo shirka aayado Qur'aan ah iyo maxaa la dhihi jiray kalimaad Alla ka cabsi insha Allah, maadaama aan nahay dad Muslim. I'm calling upon one of the Somali leaders here in Willmar, Sheikh Abdurrahman Gele to do for us an opening verses of the Quran to the program. Welcome.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أولا waxaa mahadle Ilaahay oon mar walba ku mahad celinayna inaga dhigay muslimiin. Kadibna waxaan u mahad celinayaa dhammaan walaalaha muslimiinta ee isu yimid ee soo agaasimay meeshan. Awalan waxaan rabaa inaan idin dardaarmo, waxaynu nahay umma waaxida. Ilaahay qasadka ma ahayn inaynu isku aqoonsanno oo ruux walba ruuxa kale waxa uu ugu dhow yahay iyo sida uu qaraabo u leeyahay uu aqoonsado unbaa loogu talagalay. Saa darteed baa Ilahay wuxuu leeyahay haddana ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waxaa Ilaahay agtiisa ugu dhow nin walba ninka kale ugu cabsida dhow ee Ilaahay uga cabsi dhow yahay ee uu Rabbi u kaga baqahayo. Ayol axiba, waxaan filayaa maynaan iskugu imaanin inaad dad aad dhibtaan, maynaan iskugu imaanin inaad dad aad taagtaan oo dhib ku samaysaan. Waxaa keliya iskugu timaadeen inaad muujisaan shucuurtiinna walaalaha kaleeta ee idinka dambeeya, inaad macooda tihiin ood la jirtaan waxqabadkooda iyo waxtarkooda iyo midnimadoodana aad jeceshihiin. Saa darteed waxaan idinkula dardaarmahayaa oon messajkaan idiin sheegay uu maanta yahay, dulmiga insha Allahu tacaala ayaan laga qayb qaadanin. Qabaliyadiiyo qabiilku waa muntinna, waa wax uraysa in laga fogaado weeyaan. Laakiin wax allaala wixii walaalaha muslimiinta isu keenaya ee Soomaaliyeed ee ummadda oo dhan meel kasta ee joogtaba, shucuubtii adduunka oo dhan baa hadda midoobaya. Yurubta ad aragteen waa intaas oo wixii lacagtoodii wax walba hadda hal xabbay noqoteen. United States hadda aynu joogna intaasoo gobol weeyaan, haddana waa hal xabbo, hal meel laga maamulo. Innagana insha Allahu tacaala inaynu noqonno ummad isku xidhan oo walaalo ah. Nebi salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhahdee ummaddu waa hal jidh oo kale, hal xabbaynu nahay. Saa darteed hadduu jidhkaagu meel ka mida ay xanuunsato, jidhka intiisa kaleeta wuu danqanayaa oo wuu xanuunsanahayaa, xanuunkaasuu dareemayaa. Saa darteed walaalaheenna muslimiinta ah ee adduunka meel kasta joogta, especially Soomaaliya joogta, waa walaalaheen insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaya insha Allahu tacaala madaxweynaha Jubbaland State insha Allahu tacala u noqon doono mid ummadda walaalnimo iyo jacayl ku dhexdooda ka abuura iyo midnimo iyo ku-xigeenkiisaba insha Allahu tacaala. Walaalayaal, hadalku insha Allahu tacaala dalabta leh iyo hadalka xun oo dhan in laga dheera. Kelimatu tayiba sadaqa, kelmadda wanaagsan waa sadaqa weeyaan, waxtar ah. Ha lagu dadaala in walaalaha muslimiinta oo dhan ay midoobaan, in gobolaadka muslimiinta iyo ummadda shucuubta muslimiintana aynu mid noqonno, iskana ilaalina insha Allah wax allaala wixii damage keenaya.
I now welcome Mary Swatsky, House of Representatives, District 17B, Kandiyohi County.
Good evening, everyone. Oh, it's so great to be here. You are so happy. It is great to be in front of all of you, and you are such a rich, rich group of people, and I really appreciate you being here and celebrating for your people back home and honoring them and their new happiness in Jubaland. I do want to say I am your House of Representative, and I have been in St. Paul, and you have many wonderful people in St. Paul helping all cultures thrive and work and have a good place to live in Minnesota. And we will continue to work for you so that you have good housing, good education, good jobs, and that you can be just as proud of being here in America as you would be if you were back at home. And I just really appreciate all of your good works and wanting to do well in Willmar. And I want you to keep going to school and make sure you bring your little guys to school, okay? I teach at the Willmar Middle School, so I'm a teacher there, and I know some of your young folks that have been here through many of the years. And so it's great to be here, and I hope that you will invite us back for other great celebrations.
This is very exciting. Jubaland State of Somalia establishes its own democracy. And democracy is something that takes a lot of effort, as of course all of you are very familiar with, and Jubaland State of Somalia, of course, knows exactly what that's about.
Democracy is one of those things that's an ongoing process. Once the government's established, it still takes citizen involvement to keep it going. And so that's something that I think all of you are aware of. I think that's something all of you are very aware of, that democracy always takes effort. And once it's established, to keep a good, healthy democracy requires a lot of effort from the people involved. And that goes not only for Jubaland, the state of Somalia, but also here in this country in Minnesota. It's an ongoing process, and I would like to see the process of democracy work better for the Somalian people who live here too also, and I think that's something that really needs to be worked on. But again, thank you very much. It's a pleasure to be here, and look forward to meeting with you again in the future.
Thank you all. It is truly an honor to be invited. As we heard, the mayor wasn't able to make it tonight, so I take his place when he's out of town and that sort of thing. But on behalf of the mayor and on behalf of the city council, all of the people at city staff, and all of the residents of the city of Willmar, we want to celebrate with you. This Jubaland state of Somalia is absolutely phenomenal. And the other thing that we want to do is extend a hand as the city of Willmar to work with you folks. If there are things that we can do, or if there are things that we should do, we want to work with you because we're better together. Thank you all.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa da'yarta hareerahayga muxuu ahaye taagan ee ay ka mid yihiin nimankan odayaasha iyo kuwa kale ee muxuu ahaye shirka joogo muddada faraha badan waqtigooda ku lumiyey ama muxuu ahaye geliyey in shirkani uu qabsoomo. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin, Ilaahay idin ka abaaliyo, waana howl aad lahaydeen. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan dadka sharafta badan ee halkan isugu yimid ee ka kooban muxuu ahaye dhammaan qaybaha bulshada, oo aan ogahay in maalmahan muxuu ahay maanta oo kale qaar iyaga ka mid ah ay leeyihiin shaqo ama aba ay ahaydba maalmihii ay muxuu ahay caruuraha la joogi lahaayeen intay shantii maalmood oo kale soo shaqeeyeen, inay muxuu ahay odayaashooda iyo caruurahooda maanta kale ay xanaaneeyaan ee haddana ka soo tagay ee halkan yimid. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waan idin leeyahay Allah idinka abaaliyo. Ilaahay baa mahad iskale inaan maanta isugu nimaadno halkan annagoo taageerayno maamulka Jubbaland State ee uu muxuu ahay loo doortay madaxweyne Sheekh Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Faritaag. Mahaddaas Ilaahay baa iskale. Waxaanan muxuu ahay Ilaahay ka baryayaa in qaybaha dhiman ee muxuu ahay maamulkaasi sida golihii wasiirada iyo golihii baarlamaanka iyo inay Ilaahay idinkiis maalmahan dambe ay muxuu ahay Ilaahay idinkiis qabsoomaan ba Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan rabaa inaan la hadlo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo kuwa kale ee mas-uuliyiinta kale ee kolley waddada soo hayo sida golaha baarlamaanka iyo wasiirada iyo deegaankaas muxuu ahaaye saddexdaa gobol ee Gedo iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Waxaa lagu yaqaanaa deegaan nabadeed inay yihiin. Sida badan deegaanka waxa uu imaanaya waxaanu ahayn duulaamo dibadda oga imaanaya. Taariikhda kolley ninkii og baa la socdaa. Ma aynan ahayn dagaal iyaga dhexdooda ka dhacay, maynan ahayn. Mar weliba faragelin dibadda oga imaan jirtay bay ahaan jirtay. Maantana waxay garteen inay muxuu ahay dhibaatadii 22-ka sana muddada ka badneed ay muxuu ahay lagu hayay inay ka muxuu ahay yacni ay muxuu ahay ka baxaan oo isu yimaadaan oo nidaam samaystaan. Waxaa la yaab leh marka dadka isaga ee Soomaaliyeed ee halkaas muxuu ahaye muddada 4 sano ee processka socday ee maanta aad ogtihiin jaamacadda Kismaayo in 1000 qof iyo ka badan ay isugu timid oo ka timid min Ceel Waaqi ilaa iyo Raas Kamboni inta u dhexayso, inti muxuu ahay in maanta la diido oo la yidhaahdo waxa ay sameeyeen waxba kama jiro, ama wixii intaasoo waqti lagu bixiyey la yidhaahdo lama aqoonsano, wax la yaab la weeyaan. Anuu ma garanayo meesha kale oo muxuu ahay ee ka imanaya. Marka nimanka odayaasha ee mas-uuliyiinta iyo kuwa kale ee muxuu ahay imaan doono oo iyagana mas-uuliyadda noqon doono, waxaan ugu baaqayaa oon kula talinayaa dad waxaa jirta deegaanada ku nool ee dagaalkii ehliga ee Soomaaliya maanta ka dhacay aanan ka qayb qaadanin, Ee dadka beero qodotada ee webiga jiinkiisa degan iyo kuwa kalluumaysatada ee muxuu ahaa ay ka mid yihiin oo aan ayaga aanan qori qaadanin. Sidaa awgeed dadka iyaga waxaan ka codsanayaa in maamulada imaan doona ay ka dhex muuqdaan, dadkaas loo turo, dadkaa laga warhayo, iyadoo Soomaalida deegaanka ku nool dhammaan dhibaatada ay wada gaartay, haddana dadkaasi khaas bay u ahayd. Waxaa weeye dadka aan ka hadlaya waa dadka webiga jiinkiisa degan ee dhibaataysnaa aan weligood qori qaadanin iyo kuwa kalluumaysatada ah, in si khaas ahaaneed maamulkaas madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo maamulka imaan doona dadka ay ka warhayaan. Intaas waxa weye waan kula talinayaa. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, dowladda dhexe muxuu aha federaalka ee Soomaaliya, anuu ma garanayo dowlad dad iga horreeyey baa yidhi shacab dowladdiisa diiday waa la arkay, laakiin dowlad shacabkeeda diidaysa weli lama arkin tan ka hor. Maxaa yeelay dadkaas ilaa waqtigan ma aynan dhihin dowladdii annaga waan ka go'nay ama ma rabno, ma aynan dhihin. Waxay leeyihiin dowladdii baanu muxuu ahay taageersannahay, noo imaada. Intuu shirka socday waad garanaysiin, 7 bilood buu shirkaas socday oo muxuu aha Kismaayo ka socday. Intaa waxay codsanayeen dowladda meesha inay timaado, doorkeeda ay qaadato, ma aynan dhicin. Waxaad ogtihiin golo wasiiraa yimid, prime ministerkii baa yimid, 1000 qof oo Soomaali oo iyagoo muxuu ahaaye wasiiradii ay u ahaayeen baa meesha ku jirtay, looma tegin. Waxa la yaab le weeyaan, waxaa waa bini aadamka markii xataa fikirka adi aad qabto wax diidan ugu jiro xataa inaad u tagto weeyaan, qanciso oo aad tidhaahdo war waxa aad qabtiin waxaan ka duwan baan qabaa, si aad mas'uuliyaddaada u muujiso. Ma aynan dhicin. Haddana markii wax ay samaysteen waxaa la yidhi wixii isagaa ay sameyn dastuurka ma waafaqsano, dastuurka annaga inuu waafaqsan yahay baan qabnaa ama ay tahayba dowladda inay ku taageerto bay ahayd. Waxaanse leeyahay haddii aan inta ka hor yeelin dowladda dhexe, hadda inaad yeesho weeyaan, wixii kaaga aadan inaad qabato wey. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha israacdo, maamulka Jubbaland ha guulaysto, kii Soomaalida isugu muxuu ahay ku dayata Allah ka dhigo.
Magacaygu waa Ciise Maxamuud Colow. Sidaa oola socotaan aad baan isu wada garanaynaa. Waxaan ka soo jeedaa gobollada Jubbooyinka ee Soomaaliya. Aniga ra'yigayga markaan ku cabiro barnaamijkan ka hadda aanu halka isugu nimid oo laga wada warhaayo, waxaan halkan isugu nimid waa waxaan aad u jeedaan Jubbaland State of Somalia oo la doortay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Waxaanu hambalyaynayaa maamulka Jubbaland iyo dadka reer Jubbaland meel walba ay joogaan. Waxaan baaq u dirayaa anigoo ku hadlaya bulshaweynta reer Willmar ee ka soo jeeda Jubbaland, waxaan baaq u dirayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Baaqaasoo ku aadan dowladda waxaan ugu yeeraynaa, in badanna aan ugu yeernay in ay ka soo qayb galaan maamulka cusub ee Jubbaland intiisa dambe ee dhiman hadda golaha xildhibaanada iyo wasiirada. Waxaad moodaa dowladda federaalka Soomaaliya inay naga warwareeganayso, ma garanayo wax sababa ay nooga wareeganayso, ma naqaano. Waxaan cambaaraynayaa cid allaale ciddii isku dayda inay dhibaato ka abuurto gobollada Jubbooyinka. Waanu cambaaraynaynaa aniga iyo inta aan afkooda ku hadlayaba. Cid allaale ciddii doonaysa dagaal sokeeya inay ka abuuraan dadka reer Jubbooyinka oo lagu yaqaano dad nabadeyd, waanu cambaaraynaynaa, ugumana dulqaadanayno, gacmahana kama laabanayno. Waxaan halka uga hambalyaynayaa maamulada kale sida maamulka Puntland iyo maamulka Khaatumo State iyo Faaqi.
Waxaan iminkana u yeerayaa aqoon-yahan waxgarad Cabdi Sahal Dhuux.
Aad iyo aadaan ugu mahadnaqahayaa dadweynaha meesha isugu yimid, qabanqaabayaasha, gabdhaha kulligiinba, indhergaradka, dhallinyarada, odayaasha.
Wadaadada xerta kulligiin waad salaamantihiin. Markaan intaa ku dhaafo, waxaan hambalyo farxad leh oo kashka iyo laabtaba ka soo go'day u gudbinaynaa madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan Sheekh Axmed Madoobe. Waxaan kaloo u gudbinayaa salaan taa la mid ah madaxweyne ku-xigeenka Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Waxaad leedihiin saaxiibbo walaaladiina oo had iyo jeer idin taageersan, kor iyo hoosba idin taageersan, sida Puntland, Khaatumaland, Maakhirland iyo Awdalland. Waxaan leenahay meel kastoon joogno adduunka waa daawateen baan u malaynayaa, Yurub, Africa, America, Asia, everywhere aad maqlaysaan sida laydinka dabaaldegahayo ee laydin taageersan yahay. Wax idin joojin karaa ma jiro, wax idin joojin karaa ma jiro. Ciidamada dagaalyahamiinta ee 5ta sano soo dagaalamayay iyo muxuu ahaa hogaamiyahooda Axmed Maxamed Islaam waan taageersannahay. Noolaada, noolaada. Waxaa weeyaan dowladda Kenya iyo dowladda Etoobiya labadaba waan u mahadnaqaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wada waa qabiil, kama yeelino. Waxa uu wada waa qabiil, dagaal ummaddii Soomaaliyeed ee nabadgelyada fikiraysay ee walaalaha ahayd buu iska hor keenayaa. Ma ka yeelino, ma ka yeelino. Marka Jubbaland waxaan leenahay long life for Jubbaland. Ha noolaato, ha noolaato.
Waxaan iminkana soo dhoweynayaa nabadoon Cali Faarax Yuusuf, waa nabadoonka jaaliyadda maamul goboleedka Puntland ka soo jeeda oo nagala soo qayb qaatay xafladdan caawa. Soo dhowo, adeer.
Anigoo ku hadlaya magaca reer Puntland, waxaan hambalyo leeyahay Jubbaland State. Ha noolaato, ha waarto, horumar iyo barwaaray bashbashna ha gaarto. Maamulkaasoo aan dareensannahay dhammaanteen inuu ka yimid shacabka rabitaankooda reer Jubbaland. Maamulkaasoo ay u doorteen labada mas-uul ee kale ah Axmed Sheekh Axmed Maxamed Islaan iyo Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Labadooda iyo xubnaha kaleba waxaan leeyahay Ilaahay idinku garab galo xilka qaadeen ummadda. Waxaan la wada soconnaa in Puntland ay si dhaba dadkeeda shacabka iyo maamulkeedaba ay u taageereen maamulkaas isaga ah oo ugu horeeyo madaxweynaha Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Faroole iyo maamulkiisa dhan. Dowladda federaalka waxaan la socodsiinaynaa jaaliyad ahaan iyo mujtamac ahaan Soomaaliyeed inay si dhaba u fiiriso rabitaanka dadka shacabka aysan kana hor imaan, ay taageerto, li'anna maamulku kama imaanin meel baadiye ah iyo meel cidlaa ah, wuxuu ka yimid rabitaanka dadka shacabka ee gobolladaas saddexdaa dega. Maamulka reer Jubbaland waxaa weeye mid aan ka imaan dowladda shisheeye sida dowladda federaalka ay u aragto. Ma aha dowladda federaalka dhaqnashada ay ka dhaqnanaysa maamulkaas waa inay ka noqotaa oo ka waantowdaa, si dhaban ay dadka shacabka u taageertaa rabitaankooda.
Waxaan iminkana u yeerayaa Cabdisataar Balbalaarshe, nabadoon Cabdisataar Balbalaarshe, soo dhowow.
Waxaan halkan uga hambalyeynayaa maamulka cusub ee la doortay, ee loo doortay Jubbaland, ee shacabkiisa uu doortay. Hambalyo ka shaya laabta ka soo go'day baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan la garab taagannahay taageero naf iyo maalba, wixii awooddeenna waan la garab taagannahay. Wixii necebna waan necebnahay.
Waxaan cambaaraynayaa dowladda mucaaradka ah. Uma baran annagu sida caadada, wax badan baan adduunkan joognay, weligay dowlad mucaarada ma maqal mana arag. Annagu waxaan u barannay oo arki jirnay shacab qayb ka mida, koox, qof mucaarada oo dowlad mucaarada waa arki jirnay, laakiin dowlad shacabkeeda mucaarada weligeen maanu arag. Dowlad gobol ogol gobolna diidan weligeen maanu arag. Dowlad khilaaf ku bilaabata oo ku dhalata gadaal inay kala soo baxda mooyaane weligeen maanu arag. Waa la kororsadaa oo waxaa gabadta la qarsadaa, marka dambe lala soo baxaabee. Tan waaba mid aad moodo inay ka soo horeeyaan waxyaabihii la dambaysiin jiray. Nin baa wuxuu yidhi beri Talyaaniga oo Soomaaliya joogi jiray, dadkii beeralayda ahaa ayaa wuxuu yidhi waa guurayaa, waddankaygii baan u guurayaa, mooskii kuwii beeran jiray bay ahaayeenoo asheendooyinkii waaweyn lahaan jiray marka oo ilaa xilligii Talyaaniga meesha deganaa. Wuxuu yidhi waddankaygii baan u guurayaaye, idinkaa muslina ii duceeyay. Intuu xoolo qalay oo dadkii casumay. Ninkii wuxuu yidhi waxaad iigu ducaysaan saddex, wuxuu yidhi midna ha iigu ducaynina. Horta xoola ha igu ducayninu, anu taajir baan ahay. Jannana ha igu ducayninu, yidhi gaal baan ahay. Carruurna ha igu ducayninu, labaan leeyahay. Waxaad iigu ducaysaan buu yidhi gartayda in Ilaahay wax garad ii geliyo keliya iigu duceeyu yidhi. Xaaje haddaad leedahay oo ay kaa gasho waxaan waxba garanaynin, waa dhibkeeday leedahay. Sida laysu fahmaa adkaanaysa. Aflagaadayga ma aha iyo cay, laakiin qaabka wax loo fahmaa wuxuu yahay horta inuu fahm jiro, waddo laysku fahmi karaa inay jirtaa la rabaa. Haddaan meel aan wax loo wada wadin oo uu qofba meel u wado, Soomaalida wax ku maamaadaa dee nin meeluu caddahay meeli ka madow weligaaba qayli. Qofku hadduu muraad leeyahay oo muraadkiisa keliya arko, dee tiisunbuu arkaya, markaan waxba hagaagi maayo.
Waxaan haddana u yeeraynaa Nabadoon Daahir Diiriye Xaange.
Waxaan salaamayaa dadka sharafta leh halkan isugu yimid, jaadadkiisa kala duwan, warbaahinta, hadduu Ilaahay idankeeda leeyahay, dhallinyarada, saxaafadda, odayaasha, aqoon-yahanka, yaanu muxuu ahaa hablaha, intaasaanu mahad celinaya. Hadalku waxaa lay waa kii gaaban oo guul leh, loomana hadlo adaa haraya. Waxaa loo hadlaa baa lay hadal ma haray. Hadalka muhiibadiisii rag baa ka hadlay halkaan. Barnaamijka halkaan aan isugu nimid waa isla garanaynaa. Waxaan mahadnaq iyo bogaadin u soo jeedinayaa Jubbaland of State Soomaaliya. Waxaan salaan kale u soo jeedinayaa madaxweynaha sida xaqa ah kunka qof halka sano fadhida ay dooratay, Axmed Maxamed Islaan Sheekh Axmed Madoobe, iyo ku-xigeenkiisa Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Dadka Jubbaland dega ma aha hadal dhinaca iyo qabiil ma hadlayo, shanta Soomaaliyaa degan. Dadkii wax kala qaba anugu taas ma raacsani. Dadkaasi maamul bay samaysteen, waa ku heshiiyeen. Wararka laga soo dhiibahaya meediyaha iyo qaaradaha waxaan ka codsanayaa in la joojiyo. Dadka Puntland degan oo maamulka ka samaystay, Soomaaliya oo isku xiran oo dhan bay xukumi jireen, in loo quuri waayo ma aha Jubbaland. Taasi waxay noqonaysaa libaaxii aarka ahaa oo inta reerka u dhacay neefka arigaa looga daba tegey. Nin baa ka gabiyo wuxuu yidhi saylaha libaaxuba hadduu sabanagaajooda saryanka iyo hadduu aaranku sayri jiray waayo saqda dhexe hadduu reer u dhaco oo ay siiga kor u duusha isagoon sad weyn wadin, haddii saayid laga raaja afartii saxnayd iyo hadduu micida soofay sadaqa ma leh ninku maalintaas micida saara. Yaa nala ka raadinin. Hadda Jubbaland baa laga hadlaya, inaannu meel ka weyn kusii darsanay yaa nala ka raadin. Faan noola faray kama qodnaa. Madaxdii baa la magacaabay, hawsha dhammaystirkeedii wuu haray, innaguna xil baa ina ka saaran.
Afka keliya inaan ka hadalno oo sacab garaacna maaha, xataa waa inaan sanduuq samaynaa, lacagan ku ridnaa oo dhaawaca loo diro. Mahad gooniya waxaan u celinayaa Dhoobley iyo Kismaayo, waa isaga lugeeya 250 kilomitir weeye. Nimanka Dhoobley xabadda ka bilaabay oo Kismaayo ka saaray alqaacidadii afka duubnayd oo tuugada dadka gacmaha ka jiraysa, mahad baan u celiyey. Iyadoo Kismaayo 100 kilomitir loo jiro yaa shanta qaaradood waxaa laga bilaabay Kismaayo yaa xukumi doona. Waa edab darro. Intaas rag baa la xabaalahayay oo dhaawaca oo dhiiggoodii u daadanahayay. Waxay xaq u lahaayeen Kismaayo markay tageen in sahay military loo diro oo daawo loo diro oo loo mahad celiyo. Markaasaa waxaa la bilaabay yaa leh iyo yaa u talin doona. Ninka u talinahayaa markii uu haystay Godana mu'aado ma annaguuna sugahaye. Kismaayo iyo Marka baabuur baan ku kaxeeya, 410 kilomitir baa u dhaxeeya. Ninka ka hadlahaya Kismaayo dayuurad buu ku soo maray, muu inta Marka ka soo bilaabay ilaa Jilib iyo Baraawa ka soo gudbeeya dalka hadduu xukumo. Inta soo raaca shimbir duulaysa oo dalkii aan xukumay fulaynimo ku soo mari waayaan mucaaradaya, xaq maaha. Jawhar marka laga bilaabo iyo Beledweyne waa 350, calan madow iyo nin afduuban oo meelu ka yimid la aqoon baa taagan.
Waxaan u yeeraynaa hadda nabadoon aad aad u wada taqaanaan oo reer Willmar ah, Xasan Yare Maxamuud.
Maamulkan Jubbaland State wuxuu soo maray 3 sano oo halgana oo laba nooc ahaa. Saddex af 5 sana bay ahayd banma 5 sana ay ahayd borob. Marka laba barnaamij buu u socday shantaa sano. Mid wuxuu ahaa halgan, dagaal, dhimasho iyo dhaawac bale. Midna wuxuu ahaa aqoontii federaalka ee dastuurka dhigaya Soomaaliya hadda ka hor ay ku heshiisay laba gobol iyo wax ka badan inay maamul federaal oo la sameeyo, maamul la samaysto oo maamul federaal oo dowladda federaalka ee Xamar hoos tagta in la sameeyo. Shuruucdii sheegaysa iyo qaynuunka iyo cilmiga iyo aqoontii waafajinteedana rag baa ka shaqaynayay iyo gabdhaba waa ka shaqaynaya oo dhaqaale ku bixiye, aqoon ku bixiye, cilmi ku bixiye. Qaybta labaadna waa kuwii ku dhammaaday ee meeshii ka bilaabeen aan isla ognahay, ilaa meeshii gaarsiiyeen aan isla ognahay, wixii ku dhintayna aan isla ognahay. Waxaan leeyahay marka intii ku dhimatay waxaan leeyahay sabar iimaan Allah naga siiyo. Intii ku dhaawacantayna waxaan leeyahay waxaa waye ayagana boogaha Allah u dhayo, Ilaahay ha caafiyaan leeyahay. Intaas kadib meeshii haddii la tagay dhul badan baa haddaba noo dhiman. Siday walaaladay horey u sheegeen, waxaa la yidhaahdaa nin kaa ilbaxsan ama kaa codkarsan, gabar ha noqoto ama wiil ha, haddii kaa hormaraan wixii aad ka hadli lahaa o dhan way qaata. Waa laga qaata horta wixii ka hadli lahaa waa laga qaata. Marka hadda meelaan ka hadlo ma garan, laakiin xoogaa waxaa la yidhaha lafada baa la yaqaan ma shiidaan. Waan iska socsocona, waan iska hadlaya, intaasna iska safra idinkana. Intaas kadib waxaa la geliyey markii Kismaayo la qabtay, waxaa la geliyey haddana 7 bilood oo shir abaa socday. 7daa bilood waxaa laga shaqaynayey, 7daa bilood oo la fadhiyay jaamacadda waxaa laga shaqaynayey saddexda gobol, Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, ergadii, aqoon-yahaniintii, duubabkii dhaqanka, waxgaradkii, siyaasiyiintii baa lasoo ururinaya oo diyaarada lagu daabulaya meesha, ilaa waddanka inta badan Al-Shabaab baa haystaane. Kadib dhaqaalihii lagu bixiyey mid hadda ani aan garanayo maa, raggan wax qorayo maa garanaya. Intaasaa loo fadhiyey oo nidaamkii la waafajinayay wixii lagu soo heshiiyey ee Soomaaliya ay ku soo heshiisay ee federaalka quseynaya yaa meesha looga hadlaya. Aakhirkii ummaddii Soomaaliyeed oo shanta Soomaaliyeed ka koobneed, ha lagu kala badnaaday way ahaan jirtay, yaa la waafajiyay dastuurkii, laguna doortay maamul lagu doortay. Maamulku lagu doortay bishii naga dhammaatay hadda 15-keedii baa loo doortay. Aakhirkii la isku afgartay laguna ansixiyey, dhegaysta wax yar, laguna ansixiyey in madaxweyne uu noqdo maamulka Jubbaland State Generaal Axmed Maxamed Islaan loogu doortay, madaxweyne ku-xigeenna loogu doortay Generaal Cabdulaahi Ismaaciil Farataag loogu doortay asna. Marka hore waxaan leeyahay waa soo dhawaynaynaaye, waxaa weeyaan abshir Allaha kale ummadda Soomaaliyeed xilka aad u qaadeenna kuwa waajibkii gutay Allah idinka dhigo. Intaas kadib waxaan leeyahay ummadda ree horaa looga hadlay, laakiin waa iskaga dardaraya. Ummadda Soomaaliyeed ee saddexdaa gobol degan horaa loo sheegay waa dad nabadeed. Gobolka anaa waa dad nabadeed waaye. 23-kii sane dagaalka sokeeye Soomaaliya ka socday ayaga unbaa lagu soo duulayay, ayaga weli dadkuma ay duulin. Mid yaroo kalena waan igu, laakiin taas waan ka daynaya. Ayaga unbaa lagu soo duulayay. Sababta loogu soo duulayay waa maxay? Waxaa way Soomaaliya markay xorriyadda qaadatay 60-kii iyo gobolladan waxay sameeyeen saddexda ah. Ummadda Soomaaliyeed awal way kala xirxirneed isticmaalka ka hor.
Wixii ka horreeyay xorriyadda way kala xirxireen Soomaaliya, duubab baa u talin jiray. Arrintaasaan wax yar idin iftiiminaya. Duubabkii marka goboladan u talin jiray, markii xorriyadda la qaatay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, shantii Soomaaliyeed bay saddexdan gobol ku soo dhoweyn inay degaan ku dhaqmaan. Marka dadkii noocaas ahaa ee lagu soo dhoweeyey in ay ku dhaqmaanayo degaan, mar haddii xorriyad la qaatay, yaa aakhirkii waxay keentay marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan, shanta Soomaaliya, inuu nin walba uu dhaho marka anaa leh lihidii ma diidan ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay dhulku wuu nagu filan yahay, ha lagu dhaqmo si nabadeedna ha loogu dhaqmo, dadkii qaas ahaan deganaana ha lagu xurmeeyo. Qaas ahaan dadkii gogoshaas fidiyey, hebel hebel hadda ma dhihi kari, kama gaari, dadkaa gogoshaa fidiyey ee markii la xoroobay ummadda Soomaaliya nin walba uu beer ka falo, guri ku dhiso, tabco ku shaqayso, ku soo dhoweeyeen, maxaa loo baahnaa? Inay iyagana karaameeyaan, si wanaagsan ay ula dhaqmaan ee ay ku xurmeeyaan bay ahayd. Kuma ayan xurmayne nin walba maad sida Jabuuti loo sheegayo kale, nin walba wuxuu yidhi marka dadka mar hadday la soo dhawe marka ayaga aan ka bixino. Marka Ilaahay ma dhihina, taas waxaan qabaa xaq maahan, cadaaladna maahan, ha laga waanto baan leeyahay. Taa intaasaan ka leeyahay. Tan kale, dowladda federaalka waxaan leeyahay afar qodob baan ka hadlayaa. Dowladda federaalka waxaan u malaynaya qaabkii lagu soo doortay waan isla ognahay. Ummadda Soomaaliyeed baa ayaa ka kooban baarlamaanka iyo dowladdaba. Federaal baa lagu soo doortay, iyadoo Xamar baarka lambar 4 ninkii garanaya garanaya madaxtooyada hoosteed Al-Shabaab ay joogto, yaa la soo ururiyey ummaddii wax dooranaysay, iskoola buliisiya yaa la isugu geeyey oo madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo guddoomiyaha baarlamaanka lagu doortay. Mar walbana waxaan ka maqlaa Xamar, aan ka maqlaa dalka lama wada xoreyna, see maamul loo dooran? War haddii Xamarba lambar 4 baa Al-Shabaab joogta, kadib aan la xaaqee, maxaa Jubbaland State u diidaya inay xoreyso? Maxaa u diidaya hadduusan meesha wax ku jirin? Maxaa u diidaya waay? Marka waxaan qabaa walaal, adiga idink sida lidinku doortay yaa tana lagu doortay, shuruucda wixii dhimana waan xoreynaynaa, doorashada saasay ku timide, waa in la qaataa, la taageeraa baan leeyahay. Waxaa kaloon ku daraya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa walaalkeen. Aniga macaaynayo, oday dhaqameed baan ahay, inaa wax aayoon xaq maha, inaa wax ka sheegona xaq maha, waa madaxweynehayni. Laakiin waxaa la jid habeen laga dhumay dharaar loo noqoy. Haddii uu gafay, uu qaldamay oo uu garan waayo dadku waalidku ahaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, hadduu garan waaye oo mar walba Jubbaland uu ka hadlayo ee Kismaayo awayd uu ku hayo, waxaa qabaa walaalkeen gadaal ha isugu laabto, mas-uuliyadda madaxweynenimadan ha fahmaan. Ani intaasaan leeyahay, intaa uma dhaafaay. Intaa markaan ka gudbo oo aan u soo laabto Kenya, war hadduu qof abaal kuu galo iyo dowladaha dariskaanan kala reebin dhammaanba, Jabuuti xagga iga dhig, Etoobiya iyo Kenya daris bay nala yihiin, dhib nooma ayan geysanin, Al-Shabaab bay naga xoreeyeen, balaa ay naga xoreeyeen, waxba ay noo qabteen. Khaasatan 1 milyan oo qof oo Soomaali ah ilaa Raas Caseer ilaa Raas Kamboni ummaddii deganeeda Soomaaliyeed yaa Kenya ku soo jabtay. 1 milyan baa degan, 500, 600,000 waxay degan tahay Dhadhaab, 600,000na waxay degan tahay Islii bay degan tahay iyo Bambaasay degan tahay. War ummaddii nooca dowladdii noocaas intaan noo safraysa dhibna aan ku hayno, maxay mudan tahay? Waad mahadsan tahay miyay mudan tahay mase in la yidhaahdo ha lagu duulo Kenya, hala dilo may mudan tahay? Waxaan u malaynaya kuwa le maaragtay Xamar ka hadlaya maalin dhexdaasi oon dhaqanka garanayn, darisnimadana aan garanayn, darisnimada iyo dhaqanka horta Allaha baro oo maalin aan ka maqlayay waan xusi doonaa. Kenya ha lagu duulo, hala dilo kuwii lahaa ha ka noqdaan, way gafeen. Kenya ma mudna dil, xurmo iyo karaamay mudan tahay, Ilaahayna ha karaamay leeyahay dowladda Kenya. Taasna intaasaan kaga baxaya. Markaan usoo laabto baarlamaanka Soomaaliya, daraada waxaan maqlay 10 nin baa waxay samaysay, muxuu ahaa ay sameeyeen, mooshin bay geeyeen baarlamaanka. 10-ka nin ana waan garanaya, wixiin garanaya dib baan u warsaday. Meesha laga soo jeedo waan ogahay, Jubbaland kama soo jeedaan. War waayahay, gobolkii ay ka soo jeedeen ee Soomaaliyeed ani wax kama sheegin, mooshinna kama geyin. Mooshinka marka ay ka keenayaan muxuu ahaa ay ka keenayaan Jubbaland State ay ka keenayaan oo ay leeyihiin dowladda Kenya ha baxdo, intuu suran yahay soo dambi maaha. Waxaa qabaa taas way ku qaldan yihiin, ha ka noqdaana leeyahay ayaga. Tan kale waxaan leeyahay mooshinka ay keenayaan dowladda Kenya nidaamkii ku timid nabadgelyadeeda iyo danihii guud iyo AMISOM bay ka mid tahay. Ya ma ayan dhihin, bal fiiri gafkooda, ma ayan dhihin AMISOM waxa jooga oo dhan ha baxaan, ma ayan dhihin. Kenya yidhin waa gaf labaada, ha ka noqdaan baa leeyahay nimankaas, qalad bayna subiyeen, kuwaasna ha ka laabtaan baan leeyahay, way ku qaldameen.
Mana yaqaanaan qaynuunka iyo Soomaalinimada iyo waxaan qabaa kuwa inayn garanayn. Waa dad kolley duurarka ee meelaha ka soo baxay, systemka aan garanayn. Ha ka noqdaan gafkaasna, ha ka bixiyaan raaligelin oy Kenya iyo maaragta ay ka raaligelinayaan ha sameeyaana leeyahay. Taasna intaasaan kaga gudbaya. Doqon hadal ma bislayso. Markaan ka soo laabto oon halkaa uga soo noqdo, aan u soo noqdo odayaasha dhaqanka ah ee ka hadla maalin walba meesha. Ani oday baan, dhaqan baan, dhaqankaan bartay, dhaqanka ayaan bartay. Ma aha marka dhaqanka sidiisaba ma aha. Ummadda Soomaaliyeed wax badan baa ka dhexeeya, xididtinimaa ka dhexaysa, qaraabnimaa ka dhexaysa, darisnimaa ka dhexaysa, wax walbaa ka dhexeeya. War ummaddii noocaas ka dhexaysay yay maalin walba laba nin oon mid gooli garanayo oo maalin walba beelo gaara caaynayo, aflagaadaynayo. Ayagana waxaan leeyahay, walaal, ummadda lama aflagaadiyo, lamana caayo, ya lamana caayo. Aniga waxaa Buulo Burdana kama hadlin, Beledweynena kama hadlin, ummad Soomaaliyeed baa Allaha ku dhaqo, Baydhabana kama hadlin, Jawharna kama hadlin. Xamar saad u ogtiin ummadda Soomaaliyeed bay ka dhexaysay. Maanta haddana reer baa degan. Insha Allah waqtiga ummadda Soomaaliyeed ay dib ugu noqoto oy wada degto Allahna gaarsiiyo. Balse waa yahay arrintii noocaas ahayd inay ayagana ka hadlaan beelo gaar ay maalin walba ay aflagaadayoon ay caayaan waa nasiib darro. Ayagana waxaan leeyahay odayaashaas oo ay ka mid yihiin Xasan Xaad ninka la yidhaahdo iyo Axmed Diiriye, waxaan qabaa duruus dhaqanka aan siina annaga noo yimaada, annaga wax barayna haday dhaqanka garanay. Jubbaland State way guulaysatay, ha guulaysato. Hadal uma baahnay, ficil lagu daray rabtaa, ficilka aan ku darno, ha guulaysato. Wixii gudahooda iyo waxa meelaha ka soo hadhadlaaya, Xamar ka soo ama meelaha ka soo hadlaya iyo dibadaha ka hadlaya, waxba nooguma maqnay, ha la tashado, ha guulaysato. Walaalnimadeenna waxaa waye annaga ay ku jirtaa saddexdaa gobol. Ummadda Soomaaliyeed oo kalena aan u nasteexayno insha Allah, ha guulaysato Jubbaland State. Nimanka saaxiibadeena ee walaalaha aan nahay ee loo dhiibi mas-uuliyaddana iyo kuwa loo dhiibi doono xubnaha kale ee haray, waxaan u malaynay wax walba cadli baa loo baahay, cadaalad iyo ummadda waxay ka tabanayso ay u baahan tahay waayahay waddadeed way saaran yihiin. Kuwa ku guulaystay oo meesha ka sii wada guul la gaarsiiya Allaha ka dhigo. Waad mahadsantahin idinkana, guul Allah idin gaarsiiyo.
Hadda waxaan u yeeraynaa gabdhaha, gabar ka mida oo aad wada taqaanaan, Leylo Ismaaciil.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee iskugu yimid goobtan xafladan aadka u quruxda badan ee laga shaqeeyey ee lagu taageerayo ismaamulka Jubbaland. Awalan, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Second, waxaan mahad u celinayaa mar labaad dadkii soo abaabulay xafladan, ka shaqeeyey, kuna talagalay inay qaabkan u dhacdo quruxda badan. Waxaa waaye waana laiga weyn yahay, waana laiga waaye aragsan yahay. Qof waxaa la yidhi gu kaa weyne gu baas buu kaa weyn yahay, Soomaalida dhihi jirtay. Marka raggii iga horreeyey ee waalidkay ahaa ama ilmaadeeraday ahaa baa ka hadlay xafladdan taariikhdeedii, habkii ay ku bilaabatay, habkii ay ku socotay, ilaa iyo al'aana habka ay taagan tahay. Anigu waxaan keliya oon rabaa inaan xuso inaan taageersanahay, hambalyana aan u diro madaxweynaha Jubbaland State Axmed Maxamed Islaan iyo ku-xigeenkiisa Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Waxaana leeyahay mas-uuliyad baad qaadeen. Xilka ninka qaaday waxaa weeye waa nin culus weeyaan, xilkuna ma sahlana sidiisaba. Waxaan leeyahay xilkaad qaadeen Ilaahay ha idiin fududeeyo, si hagarsami alene ku wada. Marka saddexaad waxaan rabaa inaan u sheego oon la hadlo wax yar oo baaq ah dowladda federaalka Soomaaliyeed, madaxweynaheeda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yahay baaqaan u sheegayo, waxaan leeyahay Jubbaland ma ahan mid hadda dhalatay, waa mid inaga wada da'weyn, waana mid weligeed soo jirtay, waana mid jiri doonta. Taageero buuxda in la siiyo oo la garab istaagay mudan tahay. In macnaha la dhaqariyeeyo ma istaayisho, mana mudna. Middaas mid aan asmaci karna ama yeeli karnana ma ahan. Aniga Soomaali baan ahay, gabar Soomaaliya baan ahay. Jubbalandna waa state ka mida Soomaaliya, wax dheeri ah oo ku jiraayo ma ay jirto. Tan labaad, ma doonayo in loo sii fiirsado ama wax kale dadku iska dhaadhiciyaan, not a qabiil, not a personal.
This is the state ka mid ah federaalka Soomaaliya weeyaan. Dadka u taagan waa dadkii ka dhashay, dadkii u soo halgamay, u soo rafaaday, u soo baaba'ay, dhididkoodii iyo dhiiggoodii iyo dhacaankoodii ku bixiyey baa haysta, ayagaana maamulaya. Waxaan leeyahay ha la taageero Jubbaland, waan taageersannahay, waana taageeri doonaa. Ha noolaato Jubbaland! Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo.
Master Maxamed Haj Maxamed.
Jubbaland, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamayaa dhammaantiin, wiil iyo gabadh, dhammaan rag iyo dumar. Waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan u faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay taageerada buuxda ee la wada taageersan yahay dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba ismaamulka Jubbaland. Waxaan u malaynayaa sidaad wada ogsoon tihiin, haddaynu nahay reer Willmar iyo wixii marti inagu aba, sida looga taageeray dhammaan ee soomaalinimada ah, ee midnimada ah, ee laysugu taageersan yahay ama loo wada raacsan yahay midnimada, inaan wax la taageero laakiin aan wax la baaburin. Xaflado badan oo badan oo dabaaldega kanaan maanta la dhigayna lamida ayaa waxaa dhammaan ka dhacay meel kastaba, dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba, sidii kuwii ka dhacayay Twin Cityga Minnesota oo kale. Ma aha inaan isugu nimaadno inaan cid wax ka sheegno, laakiin waxaan xaq u leenahay inaan taageerno deegaankaan ku soo wada dhalanay ama aan ku soo wada kornay. Waxaan ogsoonnahay inay Soomaali tahay mid, ayna tahay wiil iyo gabadh, ama Jubbaland ha degto ama Soomaaliya geeskeeda kale ha degtee, laakiin midnimadu waxay tahay horumar inaan loo socdo. Waan taageernaa Soomaaliya, iyadana waa inay taageerto ismaamullada kuwa la magacaabay ee Jubbaland ka mid tahay iyo kuwii horey usii jirayba. Anigoo dul maraya si guud, waxaa wanaagsan inay ka dhaafto faragelinta iyo hadallada qallafsan ee laga yaabo inay dagaal sokeeyo horseedo, iyo sida dadka dariska ah, ama Etoobiya ha noqoto ama Kenya ha noqoto, ee ka qayb qaatay inay xooggooda iyo milatarigooda nagu caawiyaan si looga dabargooyo waddanka Al-Shabaab iyo dadka ku soo duulay xoogga ku haysta. Waxaad wada ogsoontihiin dhammaantiinba inaynu joogno adduunka meel kastaba meesha ugu dambaysa, ama barafa ka dhaco ama dabayla ka dhacdee, balse xaqiiqda jirtaa waxay tahay inaan nin kastaba uu xor u yahay, nin kastaba uu xooggiisa iyo maalkiisa iyo dadaalkiisa ku bixiyo midnimada. Rag badan baa iiga horreeyey oo hadalka dhammaan wada dul maray, laakiin maanta lama joogo xilligii Soomaaliya ama Muqdisho gudaheeda gobollada soo dhismaaya ee la rabo inaan laga xoreeyo cadowga inaa cambaarayn ama dhibaato dhexdooda lasoo geliyo. Waxaan u malaynayaa inaan dhammaanteen aan taageersannahay Jubbaland iyo maamullada kale ka jira gobolladaba. Dowladda Soomaaliya waan taageersannahay, laakiin ma aha dowlad awooddeeda u leh ama kartideeda u leh, maadaama ay tahay dowlad federaala, inay dhibaatooyin soo gaadhsiiso gobollada ay mas-uuliyaddeeda xambaaratay. Waxaad wada ogsoon tihiin qaabka loo soo magacaabay dowladda dhexe federaalka Soomaaliya inay tahay mid gobol kastaba iyo laba gobolba wixii israaci karaa ay xorriyad u yihiin, cidna ma faragelin karto, kamana yeelayna wixii farageliya. Anigoo soo gaabinaya hadalkayga, waxaan aad iyo aada u taageerayaa sidii kuwii iga horreeyeyba ay u taageereen ama bulshada Jubbaland ay u taageerayso gobolkeeda ee dadka Jubbaland ku dhaqan ee ku nool ee Soomaali qoys kastaba kale. Waxay u taageeraynaa nabadgelyo, horumar, midnimo.
Waxaan taageeraynaa madaxweynaha loo magacaabay Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan intii jidka ku soo jirtaba, oo aan leenahay noqda kuwii gobolkiina anfaca. Waxaan fariin cad ama cod buuxda aan leenahay annagoo ah bulshada Minnesota Willmar, waan taageersannahay, mana ogolin wax faragelina oo lagu kala burburiyo horumarka Jubbaland.
Tartiib, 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 tartiib.
Jubbaland Jubbaland Jubbaland.
Tartiib.
Jubbaland way naftaay calankeedu ha jiro.